Maanta saacadaha soo aadan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulan xasaasiya waxay ku leeyihiin xarunta ay sida wadajirka ah ugu shiraan ee Villa Hargeysa. Kulamadii ay baarlamaanka yeelan jireen xildhibaanada kan uu ka duwan yahay, maadaama dhowr sano kadib maanta dastuurka Soomaaliya ay u codeynayaan wax ka beddelkiisa. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn u saluugsan hanaanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dedejinayso wax ka beddelka dastuurka, iyadoo maanta si weyn indhaha loogu hayo kulanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka si weynna u diidan sida ay wax u socdaan ee dastuurka arrintiisa ku aadan, wuxuu sheegay in uu ka digayo in maanta haddii kooram la-aan ay dhacdo oo xildhibaano 200 ku dhow ay kulanka xaadiri waayaan, uu ka digayo in shaqaalaha baarlamaanka iyo shakhsiyaad uu sheegay in suudad loo soo xiro in ay u codeeyaan wax ka beddelka dastuurka, maadaama uu sheegay in xildhibaano ku dhow 220 aysan tegi karin gudaha golaha shacabka, sidaasna uu ku codsanayo amba uu uga digayo in dad shakhsiyaad ah waayo xukuumaddu ay wadato in ay u codeeyaan dhammaystirka dastuurka. Maanta dhowr sano kadib xildhibaanada waxay gudagelayaan cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya inay u codeeyaan si uu meelmar u noqdo, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradku ay aada uga soo horjeedaan hanaanka ay dastuurka dowladda Soomaaliya ay ku wado. Dhinaca kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aada u tiro badan islamarkaana la dhacsan hanaanka uu dastuurka ku socdo, waxayna qoraallo ay soo saareen ay ku sheegeen in codkooda ay ugu hiilinayaan si bulshada Soomaaliyeed ay aftida ugu laabato. Ma badna maanta xildhibaanada hor istaagi kara in nuqullo ka mid ah dastuurka Soomaaliya loo codeeyo sidaasna uu ansax ku noqdo, balse waxay wararka qaarkood ay sheegayaan in suuragal ay tahay in xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo mucaarada ah ay gudaha xarunta golaha shacabka ay fooda ay ka sameeyaan. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamadii ugu wakhtiga dheeraa oo ay wadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka. Kulamadaas badi waxay labada mas-uul ay la qaateen xildhibaano ay aaminsan yihiin in ay damaca dowladdu ay dardargelin karaan, iyo sidoo kale xildhibaano ay ku qancinayeen in gudaha xarunta baarlamaanka maanta fooda aysan ka dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo warbaahinta ka hadlay waxay ku eedeeyeen in nidaamka uu ku dhaqmay ay tahay nidaam aan loo baahnayn oo ay dowladdii hore dalka gelisay, maadaama talo walba uu isku soo koobay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasiga keliya ee barbardhig ku sameeyey sidii uu kusoo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale hanaanka uu hadda wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha ayaa lagu hayaa go-aanka ay maanta qaadan doonaan dhowr sano kadib ee wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo muddo dheer ku meel gaar ahaa. Waxaa laga sugayaa natiijada kasoo bixi doonto iyo hadba sida ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ula dhacaan natiijada kasoo baxda kulankaasi. Wixii warara ay kusoo kordho wararkeenna iyo sheekooyinkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan.